Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaala, meel walbo joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa cashirka kan ah waa cashir aan ka tagnay taxanihii hore marka aan wadnay chapterkan afraad. Wuxuuna ka hadlayaa protein synthesis, sameynta proteinka ayuu ka hadlayaa. Protein synthesisna waa mid ka mid ah marxaladaha amaba qaabka uu geneka uu ku samaysmo, waa mid ka mid ah marxaladaha la maro ayay ka mid tahay guud ahaan marka aan ka hadlayno. Marka qeybtan ayaan hadda ku daraynaa, haddii Alla idmo, oo loo yaqaano protein synthesis, oo ah qeyb aada iyo aada u muhiim ah. Ilaa waxaan wadaynaa structure of proteins. Wax badan maaha. Marka videoga, insha Allah, sida aan filaayo wuu yaraan doonaa. Marka inaad fahantaa isku day oo ila jaan qaada, insha Allah. Protein synthesis taasa loo yaqaana. Marka proteinka marka la sameynaayo, translationa loo yaqaano marxalada la maro oo soo aragnay cashiradii kale aan ku aragnay. Translation waxaa waaye RNA in loo bedelo protein, in loo bedelo RNA, in loo bedelo protein, in loo bedelo, sidaa weeyaan. Waaye protein synthesis waa maxay? Transcription and translation, transcription and translation. Translation iidan waxaa waaye markaan ka hadlayno guud ahaanteeda, translationkaas waa RNA loo bedelayo protein wa. Transcriptionkan waxaa waa DNA loo bedelayo RNA wa. Transcriptionkan waxaa waa DNA loo bedelayo RNA. Characteristics, dabeecadaha, such as sida hair color, color tinta oo kale, are largely si weyn ay determined by u go-aamiyaan factors, isra ayaa go-aamiya. Isradaas maxaa weye? Dhaxalka wa. But laakiin how seeba does inheriting particular, waa maxay inheriting dhaxalkan particular cayiman oo gooniga ah, form u sameeya of gene result, natiijooyin hee dhaxaleed ay u sameeyaan, in the appearance, xagga muuqaalka, of specific, iyadoo la sameynaya of specific hair color, color cayiman oo tin ah iyadoo lagu sameynayo. Waxayna sameynayaan hee, waxaana kasoo xasilaya genekaas in the appearance, muuqaal ah markaa fiiriso, of specific of waxaa kasoo xasilaya of specific hair color, waxaa kasoo baxayo color cayiman oo tin ah oo la yaqaana kasoo baxayo. Waayo the structure of DNA, qaabdhismeedka DNA da, helps, wuxuu naga caawinaya, explain, inuu sharaxa, how, sida, geneska function ay u shaqeeyaan in the making proteins, iyadoo la sameynaya proteinada, that kuwaasoo determine go-aamiya, that kuwaasoo determine go-aamiya traits, sifooyinka ayay go-aamiyaan, in organism, noolahayaasha marka la joogo. Waxay go-aamiyaan sifooyinka marka la joogo in organism, noolayaasha. Yaa go-aamiya? Structure of DNA wuxuu naga caawinayaa, helps, wuxuu naga caawinaya, explain, inuu sharaxa, how, sida, geneska u shaqeeyaan in making, iyagoo sameynayo, proteins, iyagoo sameynaya, that kuwaas proteinkaasoo determine go-aaminayo traits, sifooyinka, in organism, noolaha ayuu go-aaminayaa. That proteinkaasoo muxuu go-aaminayaa? Proteinkaas wuxuu go-aamiyaa hee sifada noolaha ayuu go-aamiyaa. Waaya flow of genetic information, qaabka ay qulqul u sameeyaan. A gene a segment, geneka waxaa weeye markaan ka hadlayno is a segment, waa qayb. Geneka maxaa waaye? Is a segment, waa qayb, of DNA weeyaan. Of is a segment, waa qayb, of DNA that taasoo is located, ku taala, on the chromosome ay ku taala. And the codes waa maxay? And the sidoo kale and the codes waa maxay? And the codes waxayna soo qaadaa u leeyahay for heredity, waa maxay? Dhaxalka character. Waxay soo qaadaa dhaxalka sifada characterkay soo qaadaa u leeyahay. For example, waxaa ka mid ah a gene determines, uu go-aamiya, a person's hair color, waa maxay? Colorka shaqsiga ayuu go-aamiya, tintiis ayuu go-aamiya u leeyahay. Waaya the wuxuu leeyahay marka the gene, hidisidaha, directs u gudbaa the information, directs u gudbiyaa the information, akhbaarta ayuu gudbiyaa, of proteinka, ee proteinka samayntiisa ayuu gudbiyaa. Kol waxaan loo yaqaanaa maadadaasi hee. Mar kale aan ku celiyo. For example, waxaa ka mid ah a gene, genekaasoo determines, go-aaminayo, a person's hair color, colorka shaqsiga tintiisa go-aaminayo. Waaya haye, wuxuu leeyahay haddii aan sii wado gene, geneku direct, si toos ayuu the formation u sameeyaa of protein. Proteinka wuxuu sameeyaa, geneka wuxuu si toos u sameeyaa protein ayuu si toos u sameeyaa, si toos ah. Tusaale waxaa ka mid ah protein gene, geneka determines, go-aamiya. Waxaa ka mid haddii aan fiirin marka protein ha ayaan ku aadiyey Geneka direct, si toos ah, that waa midka formation u sameeya of a protein, proteinka ayuu sameeya. Kol waxaan loo yaqaanaa tusaale marka maadadan oo kalea ka mid ah melanin. Melanin a pigment waa maadada midabka samaysa, waa midabka maqaarka samaysa loo yaqaanaa bilami ama in a hair follicle, ama in a hair follicle. Markaan finsalays unugyada timaha ay kasoo baxaan through, iyadoo la marsinayo, an intermediate, meel dhex iyadoo la marsinayo, the nucleic acid. Kolle waxaa loo yaqaanaa ribonucleic acid ay noqonaysaa or amasan RNA ay noqonaysaa. Cell through, iyadoo loo maraayo, an intermediate, iyadoo loo maraayo intermediate waa maxay? Qaab dhexdhexaad ah. The nucleic acid kolle waxaa loo yaqaan nucleic acidkaas ribonucleic acid or amasan RNA. Waayo figureka kan ah ayaa soo khulaaseynaya uu leeyahay. Markaan firsam research wuxuu soo khulaaseynaya the flow of genetic information soo khulaaseynaa, weliba kuwa bu'dooda ay qaabaysan tahay. Markaa fiirino, waa kan DNA template strand, xaraga hare ee DNA da waa non template strand, xaraga aan harin waa kaa qaabkaas u yaalla. Marka aan ka hadlayno guud ahaantooda, waayo aan fiirin marka during inta loo jiro transcription, inta loo jiro DNA act as, waxay u shaqaynaysaa template u shaqaynaysaa. Template maxaa waa? Laba xarag ay ka koobnayd, xaragga haray ee DNA da loo yaqaana, for the synthesis, si loo sameeyo, of RNA, si loo sameeyo. Waaye translationka RNA direct, si toos ayuu the assembly waa maxay liskay keenaa. The assembly waa maxay? RNA da waxay si toos liskay keenaa RNA da meesha ay taallo weeyaane ayaa waxaa si toos iskay keenaa brotiinada. Synthesis waa maxay? Marka la sameynayo protein marka la sameynayo, based on waxaa lagu saleynayaa, based on sameynta proteinada waxaa lagu saleynayaa information, xogtii laga helay in DNA, and kadibna are carried, waa la fulinayaa. Waaya haye, are carried out, waa la fulinayaa, by RNA. RNA ayaa kadibna sii fulinayso arrintaasi, sii qabanayso. Kolle waxaan loo yaqaanaa protein synthesis waaye or amasan gene expression waa leeyahi karaa. Waaye the central dogma uu leeyahay. The central dogma, warbixinada dhexe. Ereyga dogma warbixino waa warbixinada dhexe. Concept waxay aqbalayaan can be synthesized, waan la diyaari karaa. Waxay noqonaysaa DNA loo bedelayo RNA, kadib waxay sii noqonaysaa protein. DNA di xogteeda laga soo qaada RNA, RNA qeybeeda shaqeynaya, messenger iyo shaqeynaya. Waaya messenger RNA iyo tRNA yaa shaqeynaya iyo rRNA qeybaheeda waa wax markaa fududeynaya fariinta. Waayahay, waa hadda ku sheega marka types of RNA. Hadda ku sheega DNA meesha marka xaqiiqin geliya, xaqiiqin aan dhihin, arrow geliya halkan. Waayahay, wuxuu leeyahay markaan firino cells, unugyada, have, waxay leeyihin three major types, saddex nooc RNA ah: messenger RNA, ribosomal RNA iyo transfer RNA. Messenger RNA waxaa loo jeedaa this tani carries, way qaadaa, the information waa maxay? Akhbaartay qaadaa, from, iyadoo ka keenta, gene, hindasida, to make, si loo sameeyo, protein, si loo sameeyo. In eukaryotic cells, unugyada bu'dooda ay qaabaysan tahay, mRNA carries, way qaadaa, the genetic ayay qaadaa messenger. The genetic message waa maxay? Fariimaha waxay qaadaa, dhaxalka ay qaadaa, from, iyadoo laga soo bilaabayo ha maxay qaadaa? Ko waxaa ka mid ah genetic message inay qaada from, iyadoo laga soo bilaabayo, DNA in the nucleus, iyadoo laga soo bilaabayo inteen la aadinayaa to the ribosomes in the cytosol ayaa la aadinayaa. Ribosomeska ayaa la aadinayaa, weliba kuwaasoo yaalla qeybta unuga ee cytosol yaalla. Waaya cytosol kaasaa loo yaqaana, qeybta unuga ayaa qeyb ka mid unug weeyaan. Waaya sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah ribosomal ayaa ka mid ah ribosomal rRNA. Waayo this is tani in RNA waa that is a part of the structure, waxay ka mid tahay qaabdhismeedka, of ribosomes ay ka mid tahay qaabdhismeedka, waxay ka mid tahay ribosomes which kuwaasoo are made, which kuwaasoo are made of, samey kara uu leeyahay, tRNA ay samey karaan uu leeyahay. Waaya waayahay, inaa fahanteen filaa. Wuxuu leeyahay marka this tani rRNA weeyaan that is a part, taasoo qayb ka ah, of the structure, qaabdhismeedka waxay qayb ka tahay, of ribosomes ay qayb ka tahay iyadana, which taasoo are made of, laga sameynayo, rRNA kadib laga sameynaya ana protein, protein kala sii aadaya. Transfer RNA markaan fiirino, this is tan RNA waay, taasoo which, taasoo transfers, wareejisa, amino acids ay wareejisaa. Intayna aadisaa? To the, waxayna aadisaa to the some waaya, to the some, qaar kamid ay aadisaa waaya ha, to the ribosome, qaar kamid ribosomeka iyada mid kamid, kuwa kamid ay aadisaa, to make, si loo sameeyo, protein si loo sameeyo. Waaya, sawiradaana waa iyagoo warka halkan ku qoran tilmaamaya waaye. Halkaas insha Allahu ayaa ka dhinayd, intaas ayaa marka insha Allahu geynaynaa. Waa mahadsantii walaalayaal, halkaas aynu joogto.